Mashruucani wuxuu ka mid yahay uun mashaariicda horumarineed ee gobolka Sanaag, hadday tahay dhinaca SDF iyo haddii ay tahay dhinaca qasnada dowladdaba, mashaariicda lagu horumarinayo gobolada bariga ee uu madaxweynuhu xilka aadkaa iska saaray unbay ka mid tahay. Dhowaan unbay ahayd markay wadadii markay inoo dhammaystirantay dekedii Maydh. Sidoo kale waxaa iyadana aynu insha Allahu dhowaanahan hir dhagax dhigi doonaa iyana wadadii isku xidhaysay Maydh iyo Ceerigaabo, oo iyadana door weyn ay ku lahayd Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysigu. Salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Ilaahay baa mahadle ugu horeyn. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan madaxda kala duwan ee kasoo qayb galay xafladdan dhagax dhigga kawaanka kalluunka ee ay yeelan doonto magaalada Ceerigaabo, kaasoo hirgelintiisa aan ugu mahadnaqayno ugu horeyn Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, oo uu inagala joogo agaasimihii waaxda kalluumaysiga, iyagoo kaashanaya sanduuqa dhaqaalaha, sanduuqa horumarinta dhaqaalaha, sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, inay maanta hirgeliyaan mashruucan oo in badan soo socday, maxaanku idhaahdaa, kawaanka kalluunka ee magaalada Ceerigaabo. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaa mahad gaara leh baahda dowladda hoose oo ay nagala joogaan maayar ku-xigeenkii ahna kusimaha maayarka, xogayihii dowladda hoose iyo xildhibaanadii. Aada iyo aad baan iyagana uga mahadnaqaynaa inay ku deeqaan bogcad muhiim u ah ama dadka u dhow, xaafad weliba soo gaadhi karto, derisna la ah kawaankii hilibka ee maxaanku idhaahdaa magaalada Ceerigaabo ay hore u lahayd. Aada iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa dowladda hoose dadaalka ay muujisay, waajibay lahayd bay gudatay. Bahda golaha deegaanka waajibaa lahaydeen baa gudateen. Insha Allah bismillahi kariimna waxaan rajeynaynaa inaan intaa iyo in ka badanba bulshadiina usii qabataan. Waxaa sidoo kale u mahadnaqaynaa iskaashatada kalluumaysiga ee Wadajir, oo iyaduna muddo badan kusoo dhex jiray suuqan kalluunka, runtiina sida ay sheegeen dayac badanna ku qabay. Insha Allahu qorshahanina yahay ka uu ay kaga hormari doonaan haddii Ilaahay idmo, inkastoo baahidu ay weli taagan tahay oo siday sheegeen gaadiidka iyo kolley infrastructure kuba uu qeyb ka yahay, haddana waxaa muhiima inaad suuq heshaan, waxay dhaamaysaa sidii hore 100%. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa iyadana shirkad gobolka laga leeyahay inay ku guuleysatay, Man Construction Company. Iyadana waan u mahadnaqaynaa inay hawshaa ku guuleysatay. Mashruucani wuxuu ka mid yahay uun mashaariicda horumarineed ee gobolka Sanaag, hadday tahay dhinaca SDF iyo haddii ay tahay dhinaca qasnada dowladdaba, mashaariicda lagu horumarinayo gobolada bariga ee uu madaxweynuhu xilka aadkaa iska saaray unbay ka mid tahay. Dhowaan unbay ahayd markay wadadii markay inoo dhammaystirantay dekedii Maydh. Sidoo kale waxaa iyadana aynu insha Allahu dhowaanahan hir dhagax dhigi doonaa iyana wadadii isku xidhaysay Maydh iyo Ceerigaabo, oo iyadana door weyn ay ku lahayd Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysigu, oo iyadana ay fulin doonto hay'ad Save Children, iyadana aynu dhowaan hirgelin doono insha Allah bismillaahi kariim. Waxay u muuqanaysaa inay tallaabo weyn oo loo qaaday dhinaca horumarka. Waan uga mahadnaqaynaa Wasaaradda Horumarinta Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysigu, iyadoo fulinaysa waajibaadkeedii qaranka, sidoo kalena hirgelinaysa waajibaadkii siyaasadda madaxweynaha, inay dadaal gaara iska saartay gobolkan Sanaag. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Suuq ahaan suuqani ma noqon doono uun insha Allahu mid ku koobnaada degmada Ceerigaabo ama magaalada Ceerigaabo. Wuxuu yeelanayaa sida ka muuqata, maxaanku idhaahdaa, dhisaynkiisa, qeybtii baraf dhalinta ku jirta oo barafka sameynaysay. Waxaa kaloo ku jirta qeybtii storageka ee kaydinta ahayd ee.
Ee kalluunka lagu kaydinayey. Maadaama kalluunka kayd loo helana, caafimaad qabkiisa iyo nadiiftiisuba way wanaagsanaanaysaa, waxaana loo sii gudbin karaa meelaha kale aan, maxaan ku irahdaa, degmada ka baxsan ee degmooyinka kale gobolka. Sidoo kale fishan ahaana insha Allah wuxuu noqon doonaa xarun uu ka gaadho gobolada aan badda lahayn ee inagu xeeran, insha Allah bismillaahi kariim. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa hawshan cid walba oo isku hawshay. Waxaanu sidoo kale mahad gaara siinaynaa iskaashatada mar labaad iyo mar saddexaadba, iyadoo gobolka matalaysa, degmada matalaysa, codsigaa soo gaadhsiisay in maanta halkan la keeno. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Insha Allah wuxuu noqon doonaa wax weyn, maxaan ku irahdaa, mashruuc ka tara dhinaca dhaqaalaha, oo inanka badda jooga ee Shalcaw iyo Xiis iyo Maydh iyo Laaso suro taagan ee, maxaan ku idhaahdaa, kalluunka soo qabsadaa, haddii uu helo benefitka ciddii ka siin lahayd ee ka iibsan lahayd ee halkan kusii kaydsan lahayd ee bulshada kasii iibin lahayd, dhaqaale kobac bay u noqonaysaa. Gaadhiga soo qaadaya dhaqaale kobac bay u noqonaysaa. Dakhliga dowladda hoose halkan kasoo gelayana dhaqaale kobac bay noqonaysaa. Bulshada lafteedana waxay u noqonaysaa inay alternative ama, maxaan ku irahdaa, option labaad u helaan hilibkii ay kaga maarmaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba aada iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa bahdiinoo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.